Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal saakadii hore si rasmiya uga daafuray bilowga imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Halkani oo ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa wasiirka imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland si rasmiya uga daafuray. Wasiirka oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Waxaynu gobolka Awdal ka furaynaa imtixaanada ka dhacaya Somaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 32,000 oo arday oo isugu jira 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo dugsi dhexaa iyo 12,000 oo dugsi sare ah. Waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Somaliland ku yaalla, waxaana ka qayb qaadanaya 4,000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa, kormeerayaasha, kaaliyayaasha, ilaaliyaasha, madaxda goobaha waxbarashada, ciidanka maaragtay ammaanka sugaya, gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeennada ka qayb qaadanaya.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo badhasaabka gobolka Awdal oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaa noo farxada inuu noo furay, xadhigana nooga jaray wasiirka waxbarashada, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo run ahaantii farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo, noona daahfuro gobolladii oo kale aan dheernahay maanta inuu wasiirka noo furay. Waxaanan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka Awdal ay guulaysan doonto, ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobollada, maadaama lagu xanto gobolka aqoonta inay tahay. Waxaana leenahay ardayda istejiya, si qurux badan uga shaqeeya. Farintaan diraynaa waxa weeyaan wax kastoo qisha ka fogaada, moobiladu waa mamnuuc.
Waxa aynu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Guud ahaan gobolkayaga Awdal waxaa ku gelaya 4042 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2492 dhexe iyo 1500 oo sare. Waxa ay ku gelayaan 29 goobood, iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan, howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal, madax goobeedo iyo ciidanka booliiska. Shaqaalahaas wuxuu dhan yahay 307.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi, badhasaabka gobolka Awdal ayaa si rasmiya usoo kormeeray goobaha imtixaanka shahaadiga lagu galayo ee degmada Boorama, isagoo markaasina wasiirku indhaha soo saaray habsami socodka imtixaankaasi uga bilaabmay goobihii loogu talagalay ee lagu galayay degmada Boorama. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu weeliye gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa gaadhay halkan oo degmada Quljeed ee gobolka Awdal, isagoo wasiirkuna uu soo kormeeray goobaha imtixaanka shahaadiga ee lagu galayo degmada Quljeed.
Marka waan idiin hambalyeynayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Marxalad baa ka gudbaysaan waxbarasho oo marxalad kale u gudbaysaan. Kii dhibco sare keenaana waa inaan u qaadan inuu dee maaragtay waxbarashadii dhameeyey, waa inuu waxbarasho cusub inuu gelayo u qaato. Kii dhibco hoose hoose keenaana aanu u qaadanin inay waxbarashadii halkaa kaga dhamaatay, uu sii wado. Waxaanaanu fursadda anoo ka faa'iidaysana reer 33,000 ee arday iyo waalidkood iyo cid kastaba ka codsanaynaa, cidda aragta ama la kulanta xog imtixaanka ku saabsan oo mid wanaagsana ama mid negative oo ay doonayaan inay soo gaadhsiiyaan, qish xitaa qof qishaya hadday arkaan ama macallin si fiican u ilaalin waayey, in ay soo wacaan xarunta wicitaanka ee wasaaradda oo nambarkeedu yahay 9666, sagaal iyo saddex lixaad weeye.
Goobtaan taagannahay waa dugsiga Sheekh Cilmi Talan. Waxaa ku gelayay ardayda dugsiyada sare. Tiradoodu waxay dhan tahay 37, waa sideed arday oo hablaa iyo 29 wiilala.
Qof walba intaad garanaysa uun yaanu kaa noqonin qish. Waxaa la idhaha waa tuugown, waa xaaraan. Yaanu waxaagu xaaraan kaa noqonin, qashkana inaga ilaaliya.
Labada dugsi tirada guud aan haysanay waxa weeyaan 78 arday Ayaa imtixaanka shahaadiga degmada u fadhiistay. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.